Laxankan waa adag yahay wallahi. Hele, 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 hele. Ah.
Casri uga fur.
Yaa soo garaacaya? Bismillah. Iska soo.
Kaafiyore, kaafiyore, xaaladaada?
Inta waa soo dheeraata maanta.
Beel wallaahi.
Ya walaa, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow. Ah, maanta marti aad u wanaagsan baa gurigeyga timida.
Haa, waan ku faraxsanaa maadaama ku imaado buu ii war.
Sidee tahay?
Buu wallaahi alxamdulilah.
Maasha Allah, waa soo dheeraatay.
Iska war buu.
Khayr khayr wallahi. Markaana iska maaragtay. Ii war, maxaa haysaa waa?
Alxamdulilah. Niyo arrin yar ay kaa soo gashay.
Hay.
Niyo ninaan taageerana waa tahay.
Hay.
Niyo waxaan rabay.
Hay.
Niyo waa horta heestada ma fiirsatay?
Heestii Barbar dee adduunka o dhan baa ka qayliyey.
Ilaa Obama fiirsatay, soo mogi?
Soomaalida sidaa ay lahaayeen, laakiinse
Ilaa ay waaba tee ilaa ay
dad badan, dad badan walaal, dad badan baa aad u daawaday.
Niyo.
Anigu waa daawaday maalmihii ugu horreeyey. Hees aad u wanaagsan soo saartay, qurux badan.
Niyo waxaan maqlay inaan laxanka khatar ku taho. Niyo laxankaa, niyo heesta waxaan soo saari rabaa oo cuncun aan rabay inaan ii laxamayso.
Mid kale oo cajiib iyadana.
Haa. War suuqa inaan qabsado fanaanka casriga sanadka waa aniga.
Maama aad nin mustaqbal wanaagsan loo cod wanaagsan labaataa, aad baan ugu farxay markaan heestaada, maasha Allah.
Taa wey. Hay.
Dee hore usii wad dadaalka wadde.
Haye, caawa waxaan rabay heestaa cuncun inaan laxan ii saarto.
Cuncun?
Haa.
Waa cajiib ciwaankeede.
Haa.
Yaa sameeye heeskan?
Heeska anaa iska leh, wixii waa jacbur, ma fahantay?
Okay.
Laakiin aniga hadda fanaaniinta hadda socoto wanaagsanaa.
Barbar baan ogeynay, haddana cuncun cuncun baa keentay.
Haa.
Waa cajiib, maasha Allah. Dhib male, iyadana malaayiin baa daawan doonta kolley kowdhe. Niyow, haddadaan soo garaacaysa heeskan iisoo diray nin saaxiibkay oo fanaana aan iyadoo laxankeedu wadaa, weliba dadka iiga soo horreeyey sanadkii 2016-ku iisoo diray heeskan. Ilaa hadda maana saarin laxan. Caawadaas hadda caagaana ku garaacayo laxankeedaan qaban lahaa. Kuwo badan oo iiga fudud waa joogaan oo fanaaniin badan oo Dalmaryaro kamid yahay, Odan Cabdiraxmaan kamid tahay. Fanaaniinta waxaa soo heesaa hadda tan anaa jeclaadaba inaan qaado, haddana waa ii suurageli la-dahay oo laxanka haddaan sameeyaan xataa dee isdhiilaa qaad. Laakiin waxaan kuu sheegayaa ninkaa saaxiibkay aan rabaa heeskiisa inaan dhameeyo.
Waxaan oo dhan inta xagga iska dhigtay, cawada tanaa taale. Niyo ii saar, dadkaas maba joogaan, anaa kula joogay. Heestaa ii laxamay.
Walaal, suuragal maaha.
Saas ku heen.
Dee dad baa dee laxamadan u sameynayo, fanaaniin adoo kale oo mustaqbal leh.
War fanaaniintaas oo dhan Fanaaniintaas mar horaa la fiirsan jiray, hadda aniga waa ninka la fiirsaday.
Saaxiibadeeya. Ha, laakiin heesta waan kaa qabanay, waan kaa qaban, waan haayi maalinkan waqti u helan kuu saaray.
Waqti?
Ha.
Horta waqti un baan waa cuncun.
De walaal, anigu sidaa adigu wax u saarato garan maayo, laakiin anigu markaad idhahdo laxan ii saar, si de macquula oo anigu aan u sameyn lahaa ama dadka igu garanayan kugu sameynaya.
Waqtigaa la joogo.
Laakiin dee wax adiga ku gaara dee ta adigu sameyso, haddaa wax aniga aad ii keenta tahayna, dee anigu ii dhib meelaan dhigi dadkaan markaan dhameeyo waan ku saari taha, waa badan.
Marka horaa lay sheegay inaad waxba aqoonin.
Maxaa lagu sheegay?
Marka hore waa inana xaasida aad tahay.
Maxaa xaas?
Ma heesteeda cuncun cawada ah waxaa tiri dadkaana kaa horeeya.
Walaal, waxaan
War yaa fiirsada dadkaan?
Walaal, dee dadka ixtiraam bay
War inaa wax taqaana leeyahay waxaanu waraaqadaha. War tan cawada saar, waxaan kale dib iskaga dhig.
Walaal, dee walaal Barbar, waxaan kuu sheegaa walaal, de xoog iyo qararac iyo qajac.
Xoogga sheegaysa waa maxay?
Dambe Dadku dad adoo kale oo qiimo leh oo fanaaniin oo hortaa aan bartay oo tobaneeyo sano soo heesaayo waay.
Heesta waa cuncun. Qiimo. War qiimo wax la qiimeeyo Caddaan ma fiirsana, waa caddaanka ay fiirsado.
Adigu waa ku qiimeynaya. Hadda caddaankaa kuu saaro walaal.
Nin asal baa ogaanaa xaasideeda. Niyo macsalaam, ma fahamtay?
De walaal, dee dagaal baa wadaa Cumar, horta biyaha
Dagaal maayo, biyo cabi maynayo, waxaan ku sheegaa nuu kala wadnayo.
fadhiiso. Waa xanaaqsantaa walaal, Ilaahay aa kusoo diiday.
Nosotros somos sus hijos, tanto si somos bretones como chinos, indios o africanos, tanto si nuestra piel es blanca, negra o tostada, todos venimos de la misma familia. 10 millones de años son 500.000.
Waryaa. Waryaa, ii war.
Arbow.
War ninka waa nin xun. War ninka waxaan u tagay casrigo si xun buu ii galay.
Maxaa ka hadlaysaa?
War ninka si xun ii galo. Dee hees baan u yidhi ii sameeyey.
Horta halka ii soo mar.
Waryaa, ninka suu yahay.
Permite remontarnos hasta ellos, escarbar en nuestra
Waa xumahay. War ninka casri ayaan u tago. Hees baan ku yidhi ii sameeyey. Waa heesta cuncun. De ninka waa xaasid, wax laga sheegaya waa run. War ninka waa nacas.
De nuestra gran
Oo adigu maxaa ka doontay halka? Maxaa ka doontay?
War ninka waxaan islahaa waa fanaano. Heestaa ku laxmay oo dadka
Doo annaga soo laxanka ma saarno.
Soo anigaa ogeeda fanaanka weynka caanka ahayo dee heestii Barbar soo qaaday.
Dee laxanka ma annaga noo dhiibata bow? Oo maxaa ka doontay ninkaa inuu yahay Cunjuqii ugu xumaa soo ma ogid?
Bowde waa waxaa maana weyn.
Waa fanka waxaa u imi Kanada inaan ka buufiyo nooca.
Warkaa waaba kii nuuc la buufi jiray.
Waa nooca inaan ka buufiyo Kanada.
Heestii weli la xamey waayey.
Dee heesta laxanka annagaa saarayna, waa in annaga noo timaada. Maxaa adiga halka ka doonta horta? Horta ninka siduu yahay oo annaga laxanka soo wallaahi Kanada waxaa u imi Wardi soo America waad aragtay, fankii waa fariisinay, Jigjiga baanu tagnay, waanu fariisinay.
Ninka xasidnimada lagu sheego.
Kanadana waxaa u nimi fanka inaan fariisino. Ninka xuno canfartaana annaga baa buufinayna. Waxaa igu ballana inaan asiga dhan ka saaraba. Heestana laxanka anaa kuu saaraya, bow.
Waa sidaa.
Annagoo joognaba adigu halkaa waxaad la doonatay. Laa ilaaha illaa anturni. Horta muxuu siduu yahay heestaa cuncun? Anaabaa laxanka isla cawadaatan baan saarayaa. Ee ninka Ninka buufi hadda.
Waa intaa rabi. Waa ninka Cawada u isaaran dhaho heesto oo sidaa uu xoolxamiista maaha.
War la xamiisana maaha, nina walba Soomaali ahayn oo canfar iyo meelaha ka yimid oo dee walaal waa khaldan tahay. Laxankaan heesta cawadatan aniga baa saaraya.
Waa cuncun heesto.
Ah, ee ninka buufi hadda Snapchatkii waxaa meelaha ka buufi.
Snap.
Tanna igu hadlay anina laxanka saaro. Waxa kalena haddaan fariisin been baan kuu sheegay.
Dacaawa snap ka buufina bow.
Buufi hadda.
Warka waa dhayaa britoley. Waxaan rabaa inaa heestii sameyso.
Burcaawa laxanta waaba saariba.
Caawa.
Anigu wax laana caawa laxanka saara.
Hadda snapkan ka buufiyaa.
Ka buufi dee islaamka haddana wada iska buufi.
Okay, waa dhamaatay. Bow, ninka haddaan begelaa snapkan ka buufiyaa.
Dib uma diyaarsan iga daawad oo garanaysaa xaafadii o dhanaaba wax diyaarsama laho. Halka tago ku buufi dee, si fiican ugu buufi. Dee inaan diyaarsan oo jeedaa buufi.
Ninka casri ahaa waa nin xun, waa nacas, waa nin maxaa la heesaha soo xado. Ninka wuxuu yahay male hees toddoba heesuu soo xaday, xataa heesiyaa lagula dhegan yahay. Suu rabaa inuu annaga meel nala soo istaago. Waryaa, haddaana ku buufin annagaana wax jira ahayn.
Ma gelisay?
Ha, okay.
Dee hadda Snapchat buu soo maaha, YouTubeyada baa ka buufinaysaa, haddana maqaayadii baa tegaysaa, leefka Facebook soo gal, si fiican u buufi. Magaaladoo dhanna anaaba u diraayo, saas baa loo wada buufinaa meel walbana bow, saas baa uga buufinaynaa. Intaas samee adiga.
Yo, waa runtaa oo ninkaan si kale ma laha. Hadda hawshaas anigaa galaya. Heesta cuncun cawadii laxmay.
Heesta cuncun laxankeeda haddaa laga sheekeen boowe, iga bedel baan ku iri, hal xab iga bedel.
Laxankeedu haysaana.
Ah, si fiican baa halkaas noo balan.
Salaamka.
Hay bow. Dhoorahan oo kale baa i anfacaya. Howl walba ninkii ii qaban lahaa Kanada, ninkii igu wareejin lahaa waa fanaanka yaro gebgeblaha.